Trump weerarkii uu caawa kaga hadlayey ama shirkii jaraa'id uu kaga hadlayay weerarada Bariga Dhexe, dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku wadaan Iiraan, wuxuu caawa kusoo daray Soomaaliya mar kale. Waxa uu dagaalka siduu u waday tusaale usoo qaatay Soomaalida. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad caqli yar oo aan lacag lahayn. Sidoo kale wuxuu ku sheegay inay intay u yimaadeen ay dhaceen. Macnaha wuxuuba leeyahay dad caqli yara annagana dhacay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Minnesota waxay noqotay Soomaaliya, Soomaaliya qayb ka mid ay noqotuu leeyahay. Sidoo kale Donald Trump keliya dacaayadiisii aflagaadadiisa kuma ekaanin Soomaalida. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa la galay mar su-aal laga weydiiyey dagaalkan hadda Iiraan ay ku qaadeen inay rabaan sidai shidaalkii Venezuela ay u dhaceen shidaalka Iiraan inay u dhacaan. Jawaabta uu bixiyey waxa ay jawaab yaab leh, xitaa waxaa ka naxay wasiiradiisii ag fadhiyey. Balse marka hore aynu ku bilowno jawaabtii Soomaalida marka wax laga weydiiyey xaaladaha Maraykanka, Minnesota, siduu u jawaab. Bal eeg Trump.
And in the case of Minnesota, it's a lot. It's very Somalia oriented. Think of it. These people come from a crooked country, disgusting country, one of the worst countries in the world. Acknowledged to be one of the worst countries in the world. Some people say it's the worst. They have no money, they have nothing. They come to our country, low IQs, and they rob us blind. Stupid people. And they rob us blind because we have crooked politicians and we have dirty cops. The Attorney General is a dirty cop. It's my opinion. It's only my opinion. And something should be done about him. Let's see.
Sida aad maqlaysaan, Donald Trump waxa uu leeyahay case-ka Minnesota oo kale markaad fiiriso, macnaha wuxuu leeyahay Soomaaliya iska noqotuu leeyahay. Minnesota waa dad caqli yar, Soomaalida waa dad, macnaha aflagaadadii unbuu ku celiyey. Laakiin dhanka kale dadka arrintiisa aadka ula yaabay waxaa ka mid isla dadkii Maraykanka oo leh: sidee buu noo leeyahay dad caqli yar baa idinkeedan dhacay? Waa low IQ buu leeyahay, lacag ma haystaan buu ku leeyahay. Macnaha maalin kasta wax Soomaaliya ka mida in loo sheegaa u moodaa. Hadda waxayba usoo sheegeenba, waxay dhaheen Soomaalida lacag ma haystaan oo shilin Soomaali ma haystaan, macnaha dollarkiina isticmaalaan oo kalea loo sheegay. Marka xilligii waxaa la joogaa Soomaalida dollarka intay ka guuri lahaayeen lacagta Shiinaha aan u guuri lahayn. Haddaan lacag samaysanayn walba aan u gaaran lacagta Shiinaha aan u guurno. Haddii xitaa aan lacag Shiinaha u guurayn, lacagta Ruushka iyo hala aadi, lacagta Turkida iyo Turki lira oo iyadaba iska maaragtay lacag aada u yara. Macnaha u yar waxaan ka wadaa sarifkeeda tacbaan waay. Macnaha shilin Soomaali in la soo celiyo maxaa diidi karo? War hadda wayba iska fududahay Soomaalida, maadaama lacag ba hadda cash aan la isticmaalayn, EVC ga dollar halagu, shilin Soomaali ha lagu bedelo. Magacii waan haysanaa, Soomaali shilin baa la lahaa. Kaas lacagtana ha fadhiisa dowladda. Ninkan abaal noogama hayo dollarkiis inaan ka shaqaysino. Wuxuuna leeyahay lacag xitaa ma laha. Dhinaca kalena wuxuuna leeyahay waa dad low IQ ah. Macnaha heerkaas baan ka maraynaa. Waaye qodobkaas meesha haddaan ku dhaafna, aan u imaano isla su-aashii ku saabsanayd macnaha Venezuela oo kale inay rabaan Tehraan inay u dhacaan. Waa su-aal caadi baa la weydiye. Waxaa la yidhi shidaalka Tehraan oo Iiraan ma waxaad rabtaan sidii Venezuela oo kale inaad ula dhaqantaanood shidaalkoodii iska aruursataan? Trump nin wax qariya ma ahan. Xitaa labadiisii xogeeye, xogiyihii arrimaha dibadda gees ka fadhiyo, gees kale xogeyihii waxaa ka fadhiya dagaalka, Peter Hegseth iyo Marco Rubio. Marco Rubio iyo Peter Hegseth waaba naxayaanba. Weliba waa laga dareemayaa Marco Rubio inuu hadalkan macnaha qaadan la'yahay. Laakiin maxay samaynayaan? Ninkan waa sidii boos shaqo kusii oo kale, madaxweyne danoo kale uma dhaqmayo. Ninkan barnaamijyo oo ganacsigu ka shaqayn jiray, xitaa TV show buu lahaan jiray oo "You are fired" la dhaho. Waa shaqada saalihii wixii la raba hadii aad fikirka aa keentay uu socon waayo, bax buu ku leeyahay, shaqaduu kaa eriyaa. Haddana saasuu la dhaqmaa. Dadka Aqalka Cad ka shaqeeyo way ka baqaan. "You are fired" buu dhahaa ninkan, wuu eriyaa. Si kastaba ha noqotee, bal waxaad ila daawataa su-aashii ku saabsanayd marka la weydiiyo shidaalka Venezuela sida uu hadlayo Donald Trump. Macnaha wuxuu qiranayaa in shidaalka Venezuela ay dhaceen. Wuxuu ku leeyahay si fiican baan wax ku wadnaa, wuxoodii waan qaadanaa, lacag fiican baa naga soo gashay, billions aan ka sameynaa. Haddana Iiraan optionkaas miisku noo saaranya, macnaha waa arrin noo furan inaan shidaalka Iiraan dhacno. Laakiin dee Iiraaniyiintu maa waxaas yeelaa? Dagaal waxay u diyaar garoobeen sanadyo badana, 40 sano, 30 sana la isdiyaarinaya.
Bal ila daawo hadalka Donald Trump.
Are you thinking of taking control of Iran's oil?
It's an option. I mean, I wouldn't talk about it, but it's an option.
Is that something you thought about?
Well, in Venezuela, we've done very well working with Venezuela, certainly. And we've taken in billions and billions of dollars. And by the way, Venezuela is doing better right now than they've ever done in the history of their country. And it's sort of like a joint venture. But the United States has made a lot of money, Marco, right? With it. You want to talk about that for a second?
About Venezuela?
Trump asagiyaa og inuu fashilmay oo weliba meel cidlo ah. Maqli jirta hebel bacaad ayuu qoorsagaaro ku hayaa. Ninkan meel cidlo ah inuu qoorsagaaro ku haya isaga xitaa waa og yahay. Ee Trump wuxuu maamulaa dad maanta aanan awood u lahayn inay kasoo horjeestaan madaxtinimadiisa, because waxaan ognahay maanta hadduu Trump ahaan lahaa shaksi black American ah mise Afrikaan kale uu ahaan lahaa, waxaan ognahay marka ayada in marka ayadaba kursiga laga tuuri lahaa. Tusaale ahaan, Barack Obama hadduu ahaan lahaa, waxaan ognahay in uusan daahi lahayn xitaa in kursiga uu sii hayo. Laakiin waxa jira waxay tahay ninkan maanta wuxuu ku badbaadayo inay tahay in shakhsiyaddiisu aysan ahayn, originkiisa inuusan ahayn nin black ah, waana sababta keentay xitaa madaxdii hore inuu sidaa arta ugu gafo. Maanta dhaqaale ahaan dalka Maraykanka waan ognahay meeluu dhigay ninkan isaga ah. Waxaan ognahay siyaasad ahaan inuu u fashilmay, shaksi ahaan asaga maanta inuu yahay nin xitaa titleka madaxweynimo u hayo isagaa og inuu titleka uu ka wen yahay. Marka ninkan waa nin xanuunsan. Nin saaxiibkee waxaa laga hayaa sideedabu nin yani waxaa weeye xagga rabbibu marka ayada waxaa weeye asaga laftirkiisaba yani is og inuu ka nacladan yahay, oo waxaa weeye maanta yani ummaddii iyo muxuu ahaye bulshadii dhexdeeda inuusan wax wanaaga u oolin isagaba og in lala sii doodaa mise waxaa weeye maanta wax la yani muxuu ahaye la yidhaahdaa bal Trump ha loo jawaabo oo ummadda caaydu ummadda Soomaaliyeed caayaya ah, yani wax yani maanta looga doodaa mise yani waxaa la yidhahdaa Trump ha la soo caayo, yani big deal looma arko. Trump waa nin hadduu rabo maanta ku caayayo, beri ku ammaanayo. Marka muhiimad gooni ah in la saara maaha Trump caayadu ummadda caayayo iyo wax walbo marka ayada uu sheegayo, laakiin waxaa muhiim ah in mar walbaba muhiimadda la saaraa Trump shakhsiyaddiisa. Horta waa kuma? Wa aya Trump? Trump waa ninkaa xanuunsan ee xafaayadaha saacad saacad looga bedelayo, waa ninkaa lunsan oo baadiyeysan oo weliba yani waxaa weeye xoolaha yani waxaa weye ka baadiyeysan. Hadde waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisuu idinkugu sheegay, uu inoogu sheegay weliba aan dhehe, cafwan, qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay oo waxaa weeye in ninkaa isaga ah kal ancaami inuu yahay, sida xoolihii oo kale, bal hum adallu sabiil. Qur'aankii aba kuu sheegayo xoolihii xitaa waxaa weye asagaa kasii liito, kasii baadiyeysan yahay. Marka xoolaha markaan aqli ku dhaamaan. Marka ninkan Soomaalida le ninkan loo jawaabay, ninkan kan hala yeelo, waxaan dhihi lahaa ninkaa isaga ah wax looga jawaabaa waa iska yar tahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adigaan ku weydiiye, maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo Trump haddeertan aniga aan ka hilmaamay oo adigaa ku darsan lahayd oo weliba hadalkiisa iyo shakhsiyaddiisa aan markaas ka dhiileed? Commentigu waa kuu furan yahay. Haddaa ilaa dhamaadka nala soo gaarto, ku mahadsan tahay. Waxaa tahay daawado aad u qiimo badan. Muuqaalka like iyo subscribe-ka naga hilmaamin, waa inoo muhiim. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiinaysaa. Intaan midka xig kulmi doono, halkan inaa nagu sugtaan aad baan u jeclaan lahaa. Mahadsantiin.